Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xere Qorsheeye, maamulaha guud ee kuliyadda barashada culumta caafimaadka Central College. Caawa muuqaalkan waxaan u duubayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalkan waxa uu daaran yahay bushaaro ay kuliyaddu idinla wadaagayso inay bilaabayso koorsooyin iyo galaasyo cusub, insha Allahu tacaala, bilowga bisha December 2024 oo inagu soo aadan. Sida caadiga, kuliyaddu waxay bixisaa koorsooyinka caafimaadka kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadda loo yaqaano nursingka, pharmacyga, laboratoryga, nutritionka, midwifeka iyo public healthka. Dhammaan kuliyadahani waxay ku baxaan heerka diplomka, oo qofku marka uu kuliyadda ka baxo waxaa u suurtagala inuu sameeyo upgradingka, insha Allahu tacala. Kuliyaddu koorsooyinkaas idin bay bilaabi doontaa bisha December ee inagu soo socota isla sanadkan. Galaasyadu waxay ahaan doonaan kuwo la dhigto gelika dambe saacadaha oo dhan, laga soo bilaabo 4ta ilaa inta laga gaadhayo 8da habeenimo. Sidoo kale waxay waxbarashada socotaa gelinka hore, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa inta laga gaadhayo duhurka. Kuliyaddu waxay halkan kasoo dhaweyneysaa qof kasta oo raba inuu xaqiijiyo hadafkiisa, isla markaasina barto xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Haddii aad dibloomadan diyaariso, waxay kaa saacidi doontaa inay kuu sahlanaato barashada xirfadaha kala duwan ee caafimaadka ee kasii heerka sarreeya, sida dhakhtarnimada ama medicinka. Sidoo kale waxaad noqon kartaa qof ku shaqaysta xirfadda nursingka ama kalkaalisada, xirfadda pharmacyga, ama qof haya isla markaasina iibiya oo aqoon fiican ula daawooyinka. Waxaad noqon kartaa shaybaadhise ka shaqeeya goobaha kala duwan ee caafimaadka, isla markaasina aqoontiisa ku meel mara ama ku shaqaysta. Kuliyadda barashada culumta caafimaadka ee Central College waxay idin leedahay: halkani waa meesha aad ka xaqiijin karto mustaqbalkaaga, isla markaana aad ka baran karto xirfad wax ka bedesha naftaada, noloshaada iyo timaadadaada, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inay kuliyaddu bilaabi doonto, isla markaasina ilaa hadda ay ka socdaan koorsooyin gaagaaban oo iyaguna bilaasha. Koorsooyinkaasi waxaa ka mid ah koorsada magaceeda loo yaqaano first aidka, oo noqonaysa gargaarka degdega, taasoo ay muhiim tahay qof kasta oo bulshadeenna iyo mujtamaceena ka mid ah inay bartaan, isla markaana ay ku qalabaysnaadaan. Tababarada gaagaaban aynu bixino sidoo kale waxaa ka mid ah ta magaceeda loo yaqaano Fundamental of Nursing, taasoo asaasiyaadka kalkaaliso caafimaad, oo iyadana socon doonto, isla markaasna noqon doona tababar kooban ama tababar gaaban oo ku baxa heerka shahaada ee certificate-ka. Waxaa loo yaqaano blood typingka, sidoo kale public speakingka iyo koorsooyin kale oo fara badan baanu bixinaa iyagoo tababara ah. Kuwaas waa lacag la'aan, wax alla wax lacago lagaa doonaya ma jirto. Waa fursad u furan dhammaan ardayda dhigta dugsiyada sare, sida form threeyada, form fourarka, form twoyada, ardayda jaamacadaha dhigta. Tababarkaas wuxuu noqon doonaa mid lacag la'aana, isla markaana nagu talagalay inaynu ku kordhino heerka aqoonta caafimaadka iyo tababarada xirfadaha caafimaadka kala duwan ee dhalinyarta ama da'yarta ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyaddu way idin soo dhaweyneysaa, fursaduhuna way furan yihiin. Kalkanina waa markaagii Central College.